Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, qolalka hoosene waa qolkeeni aan jeclayn, Dahab iyo Luul. Soo dhawaada inta ku jirto dhammaantiin, waa idin salaama. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Toos waxaan dhakada uga dhacaynaa adeega aan idiin wado. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaa soo dalbateen nafaqooyinka u fiican nadiifinta jirka. Caadooyinka qaar waa lasoo qaban waaye, cillado kalena way daba socdaan. Si fiican u dhageysta adeega caawa iska soo daba dhacayo insha Allah. Qolka Dahab iyo Luul ama cashirka iska soo daba dhacayo meel fiican dhigta. Qofkii bilaabaya iyo qofkii barkanaya adinka idi jirta. Ani waxaa ahay adeege. Waxaa layidhi adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado, Ilaaha laga cabsadayo. Soo dhawaada, welcome. Haye, isla tacaal wanaagsan, Ilaahay barya insha Allah, u dulqaata. Qof walbii awoodiisa waaye, qof walbii dabeecadiisa, qof walbii calafkiisa, qof walba iyo dadaalkiisa. Maxay dhaheen Soomaali? Dhiirigelinta dhinaceeda kasoo gashay dadaalaa waa gaaraa, laakiin waxaana loo duceynin barakadooda aniguma aqaano. Marka duceysta insha Allah. Soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Adeegan waxaa la socdo digniin ama warning waxaa u taqaaniin luqadda Englishka ama digniin af Soomaali. Digniintaasna waxay tahay, horta gabar uurle ma cabto ama ma cunto nafaqadan. Qof shaqo u baxayana iskuma dhuudhuujiyo nafaqadan, waayo waa wax ku nadiifinayo. Okay, articleka hortiinoo yaalla ayaanta article ma keenin, waa laygu eedeeyey. Marka inta badan articleka ma haleelo. Qaarkiina waxaa tihiin ardadii hore, article waxa waaye ka buuxaa gallerygaaga. Marka dadka cusubna waxaa laga yaabaa inay kor saaran tahay ay isku dhufsan waayeen cashirka iyo articleka. Marka waa soo raacina intii aan ka gaaro, laakiin badi waa reer dabiibka hore dadka aad tihiin, waa haysatiin idinka iska jecel. Soo dhawaada. Cashirkan wuxuu u fiican yahay gabdhaha u socda IVF-ka ama gabdhaha soo qaban waayo uurqaadista amaba caadadiiba ku itixaaman, sidoo kalena cilado ay u raacsan yihiin sida thyroid, sidoo kale fibroid, sidoo kale PCOS, ciladaha riximka ku keeno arrinka loo yaqaano howlgabka. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaan, wax kale maaha, cashirkaa badan caawa caawa camiran yahay. Fridayda ma shaqeeyo ama Jimcaha ma shaqeeyo, laakiin ila gara badanaa dhacday maanta o dhan idin dhegeysanayay. Soo dhawaada. Haddaana adig weli ku dhegeysan, walaashahan soo dhegeysta. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Haye, riximkii waxaa la yidhi riximada gabdhaha horta inta Ilaahay uu laadsiiyey, alxamdulilah, waana ogtiina umalaynaa gabar hadduu marba Ilaahay howsheeda israaciyo, ani gadaala u dejiya. Habri maha inaan ku necbanaha ama inaan dankaa lahayn, ishas muraadkaaga waa heshay. Hadda kabacdina fadlan ogaada, marna inaan soo galo oon ka faalloodo dabiibka waa rabaa. Gabar marba haddee owlaad hesho way iska keena dhegeysan kartaa, way nala joogi kartaa, maahana bukun cusub ay soo samaysan kartaa. Laakiin adeegyada waxay quseen gabadha caadada diyaarinayso, ugxaanta korinayso, burooyinka la dagaalamayso, ciladaha lagu dhibanyo, indhaha biyaha lagala wado, gabadha riixayso. Dabiib iyo dadaal 100% waa dhihi karaa ama 90% wuxuu ku fooraaraa dadka dib u riixayo caafimaadka cilad ku timid. Qofka caafimaadkiisa isku raacsan yahay, habarida adi maxaa waa waxaaga bunka biyaha maa ka badinaya, laakiin waa nala joogi kartaa. Of course dabiibka iyo dhiirigelinta si guud iyo si gaarba saaxiib waa ula noqon kartaa. Waxaa tahay xor, saaxiibtinimo wanaagsan. Nafaqooyinka aan idiin soo geliyay mararka qaar waa ka iloobaa, ka raali ahaada. Xaajigana wuu kula cuni karaa ama wuu kula cabi karaa. Marka raalli ahaada, raalli ahaada inaa xaajiga mar walba ka hadlo waa inta xaase intaana hayna Allah idinka dhiga, aamiin dhaha, Ilaahayna waa aqbalo. Haye, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Nafaqadan saa idiin sheegab waxaa loo diyaariyey qolka Dahabi Luul. Qolka Dahabi Luul waa qolka ugu nafaqada badan leh markay noqoto dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, qaas ahaan dib u hagaajinta howlaha hormoonka haweenka. Mararka qaar laakiin waa inaan dhaho nafaqadan gabaray insha Allah xaajigaada wuu kula qaadan karaa. Waxay nafaqada u roon tahay ayaa inoo dulmari doonaa, Ilaahayna daawo ha idinkugu daro. Haye, nafaqadan horta waa nafaqooyinka idinkugu jira kaydka qaybta koray saaranta. Haddaa YouTube-ka fadhisid kolley waxba kama ogid waxaan ka hadlaayo, laakiin waa iska qiyaasan kartaa. Saasoo kale usoo daadataa qofka markuu ballanta dhigto. Gabdhaha ku jira programka kor ay kuu saarantaa dhowr kun oo nafaqo korkeeda ku dhex jirtaa, laakiin wixii waxaa lagaa rabaa naso.
Tartiib u hagaaji, mid walba soo deji, articlekiisa raadi, linkiisa dabagal, soo gado, waa ku kaasaa, isku dhufsa adi. Marka hadda caawa idiin adeegaya insha Allah, inkastoona jimcaha aanan shaqaynin, laakiin ila garaa dhacday. Haye, insha Allah waa jeclaa inaan idiin heeliyo mar walba, aan juhdi idin geliyo, adinkana ducada igu soo kaba, si guud iyo si gaarba insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Nafaqada baarisay horta rabtaa, xasil u fariisay rabtaa, ku nasay rabtaa. Dadkiina ama saaxiibada qaaliga, inta memberka intaanan ahayn, inta badan dan adduunyaa nala tagto. Markii dabiibka la dhuudhuujinaa, waad ogtihiin danta ugu badan, hadday noqoto waqti, hadday noqoto qarash, hadday noqoto jacayl, duca ku kab, sadaqa ula bax, wax walboo loo sameysta dabiibkaaga inaa u samaysatid waaye. Waayo wixii haddaadan adiga dabagelin, yaa isku kaa dhufanayo. Marka inaa isku dhufsatid waa muhiim. Haye, soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Adduunka nafaqaa ka buuxdo loogu talagalay qurxintaada, caafimaadkaaga, baabi'inta subaga, lafa xanuunka, neerfa xanuunka, dhuudhuujinta hormoonka, caado carartay, wax walba waa dheef, energy waaye. Baabuur maanta hadduu bilaa batrool kaa noqdo, waa ogtahay petrol stationka inaad tagtid waa u baahan tahay, saa usoo buuxsatid, kabacdina aad usii dhaqaaqdid, sooma? Ma dhaqaaqi kartid haddii aadan la imaanin batrool. Nafaqadana waa saas oo kale, haddaadan nafta dabiiban duca dabadeed, meel muu dhaqaaqi kartid. Maxay dadka u dhahaan jucjuucan dareemaa? Waxay u dhahaan jucjuucan dareemaa, energygaa ka dhammaaday, tabartiyaa ka dhammaatay, nafaqa ma jirto. Dadka qaar ma gaboobin, howlgabna waa ku dhacay. Soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada. Nafaqadan haddaa idiin dulmaro, waa wax dabiici ah, all organic, all dabiici, maasha Allah. Waxay u fiican tahay calool istaaga. Kow caan waxay ku tahay wax u fiican waaye calool istaaga. So adoo shaqo u socotid ha qaadanin. Maraqaa lagu dari karaa, shaaxaa lagu dari karaa, inta la karkariyaa sharaabka lagu dari karaa, waxay diideysa male. Marka laakiin adoo shaqo u socdo ha qaadan, qaas ahaan marka koowaad oo kale. Dadka ilbaxay oo aad isku nadiifiyey, reer dabiibkii hore dhowr sane ka hor qaadan jiray, is fine because your gut is clean, calooshaada waa nadiif. Laakiin dadkeenan constipatedka ah ee dhagaxyada sito, haddaa taabatid waa ceeboobe, ha isku taabanin. Dadka u rabo maqaarkooda inuu dib u dhalaalo, dadka rabo, gabdhaha, rag iyo dumarba, reerihii rabo, qofkii dabiibka ku jiraba qoys ah, dadka rabo inay gunta kasoo dhalaalaan, way u fiican tahay. Waayo markaa adi nadiif tahay, you are what you eat, sax? Haddaad wax subag leh, sugar leh, wax kasta leh la shishiilay aa qaadatid, waxbaa ku dharbaaxaya. Waa aniga mar walba idin dhaho, gastana saaran waxaa lagu nadiifi karaa. Yes, of course, nadaafadda iyo dhaqdhaq iyo wax la marsada is good, way ku caawinee, laakiin waxaad afka ka cuntaana way ku nuuriyaan. Marka way ku soo nuurina insha Allah. Arrinka kale, difaaca jirka. Waa ogtihiin umaleyna, hormoonka markuu isku dhex yaaco, difaaca jirka low ah. Soo dhawaada. Marka difaaca jirka way u fiican tahay. Haddii ay jirto wax inflammation ah, sida maaragtay jilba xanuun, lafa xanuun, dhabar xanuun, murqa xanuun, qof sii tabar yareynayo, caafimaadka maaragtay firfircoonida la dareemo, maadaama difaaca jirka caawinayso, xoogaa wasaqdan ay kaa saarayso, tabaraa lasoo helaa. Marka layskamana badiyo, ogaada, haddii kale waa la fuuqbaxaa. Weight loss ay leedahay. So haddaad already ul tahay oo abutakabaan aad tahay, ha badsanin, u dhuudhuumo, like nafta ku kubukubeyso. Laakiin haddaa xoogaa ayaa dhowr kiilo riixaysay, way ku caawinaya insha Allah. Once again, waa wax nadiifinaya, articleka wataa hortaada taalo, wax nadiifinaya colonka ama mindhiciraha wareegada saxara sideynka. Haddii ay jirto bahal calool ama halka hoose salka loo yaqaano ama kuuntada ay ku cuncunto oo kale, habeenkii oo kale ku dhahdo, that means waxaa qabtaa parasite ama waxaa qabtaa bahal calool, gooryaan waxa loo yaqaano. Ukumihiisi waaye, habeenkii uu hatch gareeya ama habeenkii uu dhaliyaa, meeshan soke ee laga saxaroodo imaadaa, markaas halkaa ku cuncuntaa. Ilmahana saasoo kale way cuncuntaa, laakiin nafaqadan ilmaha ayaan lagu badinin maadaama ay weightka daadiso. Dadka aan fahansanayn micnaha ay timaha uga daadanayaan, timuhuna ay salka kasoo siibanayaan, way inoo fiican tahay. Bad breath, dadka heh markay kugu dhahaan aa qod u dhacaysid, way u fiican tahay. Maxay u fiican tahay? Halkaas xaggee ka imaatay? Waa calooshan wasaqda ka buuxda, bulaacadda noqoto. Markaa nadiif garoodid, afkaaga markaa dhahda carafoo noqona ama udgoon ama okay oo noqona insha Allah. Wax kaloo afka carfiyana waa soo wadaa, caafimaadkan u fiican iyo caadada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Caawa jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Walaalaha qolka fadhiya ee dhegeysanaya, kheyra idiin rajeynaya. Nafaqadan xudunta ku xiro.
Dhuudhuujintaada Allaha kugula garab gal. Xaggee marka caadada kasoo gashaa? Caadada waxay kasoo gashaa jirkaaga markuu nadiif yahay oo isnadiifiyo. Riximka waa wax isnadiifiyo, sida caloosha oo kale. Hadda markaa nafaqadan qaad, soo ma calool bixaysid? Saasoo kale waaye. Marka jirkaagu nadiif yahay, riximkana waa itaabo. Haddaad wasaqda ka badisana hore u baxaa, haddaad nadaafad iyo nafaqo iyo wax walba siisana nadiifoo noqonaa. Marka halkaasay kasoo gashaa. Qof kasta oo ballan rabo dhanka channelka walaalaha fadhiya, Sabti iyo Axad isku soo aadi xilliga aan wada hadlayna. Maalmaha kale dhan mashquulkaa badan, insha Allah. Walaalaha sida guud ii rabana, nambarkiina ka dhex raadiya YouTube, insha Allah. Casharadana waa soo raaci doonaa mustaqbalka. Xaggaas cod dhigta, insha Allah, waa kasoo jawaabaa su-aalihiina. Laakiin inta badan dadka aan la shaqeeyo Sabtigii Axadda isku soo aadiya. Dhanka kalena, insha Allah, reer Dabiib, reer Dadaal, Sabtigii Axadda idinkana imaada. Ummadoo dhan Sabti Axadaa imaato, maadaama Isniin ilaa Jimco anigu aan iska mashquul badanahay xilliyada fasaxa maahane. Okay, waxaa iska soo daba dhici doona cashirada aad dalbateen, qaas ahaan quseeyo dhuudhuujinta caadada iyo nadiifinta raximka, korinta ugxaanta. Allah idinla garab gale. Wax walba waa dabiici, waa from the farm, waa beerta. Anigu waxaan beer ka imaanin ma siboodo. Gabdhaha dhahaayo wax chemicaalaan qaatay, caadada completely waa iga tagtay dhahaayo ee channelka fadhiyo, habar yar, isla tacaalka xag Ilaahay lagama quusto. Bilow dabiici, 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 duca dabadeed, insha Allah. Seexo, naso, farax, adiga isgeli juhdi iyo jacayl, Ilaahayna bari. Wax walba waa la hagaaji karaa hadduu Ilaahay kula garab galo. Of course, da'da 60-ka sano markii la dhaafo, habari sabar Allah kaasi, caafimaadkaada guud celcesho, inkastoon Ilaahay mar walba laga quusanin. Hayehe, mitid noqo adiga. Haddaadan lafahaaga u dadaalin, ummadii kale maxaa ka sugaya? Insha Allahu khayr. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Meeqaa laga qaadan karaa? Intaa jeceshahay, laakiin xoog ha u badinin, maadaama dabiici tahay. Of course way ku caawinay, makaaga dareyso, laakiin ku xisaabtan. Haddaan usoo noqono qolka Dahab iyo Luul, cayilkaaga haddaanan weyd badan ku saarnayn u dhoodhoomo. Ilmo yar ha siin, adoo nuujinaana ha qaadan. Gabdhaheena uur kale Ilaaha idiin guntay, maasha Allah, maasha Allah. Habar yar, adiga kuma quseyso. Haddaa umusho xataa ha badsani, waayo beebigaa kaa jiqaayo, beebigaa kaa nuugayo oo haddana shubmaayo. Marka nafaqadan waa wax kuu fiican, xaajigaagana u fiican, laakiin qof xasile gurigiisa fadhinayo, wixii naqas ka yimaada raalli ku ah, wasaqda ka imaanaysa raalli ku ah, insha Allah. Gabdhaha off ka qaata reer Dabiib waa ogtiin hadda xilliga fasaxa haddaad shaqo aad shaqayso kale, Jimcaha oo kale ka bilow xilligaa ofta ani maaqaano, xilligaa sameyso. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Linki waa ka hortiina.